بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة زين الدين المليباري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وليقتصر أي المتوضئ حتما أي وجوبا على غسل أو مسح واجب. وليقتصرها كقابصدو أي المتوضئ qofkii weyse qaadanaya xatman iqtisaaran ku gaabsi, ku gaabsigaasoo xatman maxtuuman ee la waajib yahay, ay wujuuban ku gaabsi oo waajib ah, calaa ghaslin dhaqiddii ha ku gaabsado, ow amase masxin masaxiddii ha ku gaabsado, ghasligaasoo waajibin ama masxigaasoo waajibin. Sifada waajib labadaba way u taallaa, dhaqidda waajibkaa iyo masaxa waajibkaa waa waajib inuu intaa ku gaabsado. Falaa yajuusu ma bannaana tahliithun saddex saddexayn oo xibnihii sunnada ahaa xibin walba in saddex goor la dhaqo xagga weysada ma bannaana. Walaa ityaanu saa'iri sunani, sunnooyinka baaqigoodii baaqigaas la imaatinkoodiina ma bannaana, sunnooyinkii aanu soo sheegnay in lala yimaadana ma bannaana. Lideyqi waqtin, liajli deyqi waqtin, wakhtiga cidhiirigiisa darteed ayaysan u bannaanayn sunnooyin in lala yimaado oo waajibka inuu ku gaabsado ay waajib tahay. Can idraaki salaati, salaadda haleelkeediina uu wakhtigii cidhiiri ka noqday, kullihaa kulli salaad, salaadda kulligeed in lagu haleelo, fiihi filwaqti, wakhtiga dhexdiisa in salaaddii lagu haleelo haddii wakhtigu cidhiiri yahay ma bannaano sunnooyinkii inuu la yimaado. Oo tusaale ahaan qofkii waa weyse qaadanaya, hadduu xibin kasta saddex goor dhaqo wakhtigii ma gaarayo. Oo tusaale ahaan waxaa ka tegaya salaaddii subxiga ama salaaddii duhurkaa ka tegaysa ama salaadihii kale, hadduu yacni xibin walba uu saddex goor dhaqo, markaasoo kale waa waajib inuu sunnooyinkii uu ka tago, sunnooyinkii inuu ka tago markaas waajib waayo, marba haddii wakhtigii uusan ka gaaraynin. Kamaa sidii saraxa bihi maagaas albaqawiyu ashaykh Xuseyn bnu Maxmuud Albagawi, Xuseyn bnu Maxmuud Albagawi sida uu caddeeyey, iyo wakhayruhu hayru lbagawiyi, iyo imaamulbagawi hayrkiis oo culimmada shaaficiyada keligiis ma ahane culimo badana caddeeyeene, marba haddii salaaddii wakhtigeediiba uu ku dhaafayo waajibka unbaad ku gaabsaneen, sunnooyinkiina lama imanaysid. Wa tabicahu waxaa raacay alimaamu Albagawi raximahu allahu tacaala almuta'akhiruuna, culimmadii kaleoo ka dambaysana iyaguna masaladaas way ku raaceen oo sunnooyinkii inaan lala imanaynin marba haddii wakhtigiiba uu salaadda aadan ka gaaraynin oo wakhtigii uu kaa tegayo. Maxaa yeelay inaad sunno ku mashquusho waajibkiina aad dayacdaa meesha ka imanaysa, sunno inaad ku mashquusho waajibkiina aad dayacdo taasaa meeshii ka imanaysa. Laakiin aftaa imaamulbagawi Xuseyn ibnu Maxmuud Albagawi laakiin wuxuu jawaabay fii fawaati salaati, salaadda tegiddeedii wuxuu ku jawaabay low akmala hadduu kaamil yeelana ay salaaddu ka tegayso sunanahaa sunana salaad, salaadda sunnooyinkeedii hadduu kaamil yeelo inay salaaddu ka tegayso, mas'aladaas wuxuu jawaabay bian ya'tiyahaa sunnooyinka inuu la imanayo, saasuu jawaabay. Walow lam yudrik ragcatan, hal ragcaba yuusan haleelin oo yuusan hal ragcaba uusan gaarin hadduu doonee, wuxuu yidhi ha la dhammaystiro salaadda sunnooyinkeedii, saasuu jawaabay. Oo yacni sheekhu wuxuu ku leeyahay mas'aladii hore oo imaamulbagawi uu jawaabay oo keligiisna uusan ku ahayn ee culimmadii muta'akhiriintuna ay ku raaceen oo ahayd qofku hadduu weyse qaadanayo sunnooyinkii ma la imanayo haddiiba wakhtigii uu cidhiiri yahay. Mas'alo kale oo iyada shabbahaysa ayuu si kale u jawaabay, oo masaladaasi waxay tahay qofkani salaaddii ku dhex jiraa, salaaddii isagoo ku dhex jira ayuu wuxuu ka baqahayaa ama wakhtigii uu kaa tagaa. Wuxuu yidhi imaamulbagawi wakhtigii haba ka tagee sunnooyinka waa la imanaa. Tusaale ahaan salaaddii subxigoo kale qunuudkii waa la imanaysaa xataa haddaad ka baqayso in qorraxdii ay soo dhalato, saasuu haddana jawaabay. Markaasuu labada masalo isma diidana waayo. Marka xaggana weysaqaadkii wuxuu yidhi sunnooyinka lalama imanayo, meeshanna wuxuu yidhi qofkii salaaddii inta dhex galay ka baqaya in wakhtigii ka tago Waa la imanaa yidhi sunnooyinka. Xaggana wuxuu yidhi markii weysaqaadkana sunnooyinka ma lala imanayo. Soo isma diidana warkani. Marka wuu ka jawaabo sheekhu, wuxuu yidhi waqad yufaraqu in la kala geeyaa la arkaa oo farqi loo yeelo labada mas'alo. Labada mas'alo Imaamulbaqawi uu jawaabay farqi in loo sameeyaa dhici karta, ee yufaraqu in lagu kala farqiyaa dhici karta. Maa hunaa, waxa halkan hadda aanu taagannahay mas'aladan, iyo wa bayna maa dakarahu hunaaka, iyo masaladii xagga oo fawaatu salaad uu ku sheegay, waxaa laga yaabaa in farqi loo yeelo. Oo see lagu kala farqinaa? Biannahu lagu farqiyo, biannahu sha'niye hama halkaas waa markii salaaddii uu dhex galaye, ishtaqala wuxuuba ku mashquulaba bilmaqsuud, markaan maqsuudkiiuu ku dhex jiraa. Ilaa waataan ku miaalinaynay salaaddii subax uu xirtay, qunuudkii waa la imanaa xataa hadduu ka baqo in qoraxdu ay ku soo dhalanayso, oo sunnooyinka waa la imanaya. Maxaa yeelay ishtaqala bilmaqsuud, marka maqsuudkii waaba ku dhex jiraa. Laakiin markii weysada kaana khaarijan can ilmaqsuud, markii weysada maqsuudkuu ka baxsanaa. Marka saasaa labada mas'alo lagu kala farqin karaa. Fa kaana marka qofkan almushtaqil bilmaqsuud, qofkan maqsuudkii ku mashquulay oo la yidhi sunnooyinkii waa la imanaa xataa hadduu ka baqo wakhtigii inuu ka tegayo, qofkani wuxuu ahaaday kamaa low madda, qofka hadduu dheereeyo oo kale oo uu taago filqiraa'ati, qiradii hadduu dheereeyo haba ka baqayo hadduu doono wakhtigii inuu dhaafee. Oo qiradii see u dheereeyey? Tusaale ahaan salaaddii subxiga ayuu ku jiraa. Marka salaaddii subxiga isagoo ku jiraa labadii ragco suurado dhaadheer ayuu iska soo qabsaday. Haddana wuxuu ka baqahayaa qorraxdiiba inay ku soo dhalato. Sharci ahaan way u bannaantay suuradaha dheerdheer hadduu marka salaaddii uu ku dujiyo, uu ku dukado, xataa hadduu ka baqayo wakhtigii inuu tago, way bannaanta. Mana la dhahayo qofkaasi waa caasi oo ugu dambaayo, ma la dhahayo, liannahu ishtaqala bilmaqsuud. Masaladii haddaan soo marno kale, maqsuudkii uu ku mashquulay oo salaaddiiba ku dhex jiraa. Ay kamaa low dawala hadduu dheereeyo fii qiraa'ati suura bixaysu meel kharaja alwaqtu, suuraddii uu dheereeyey iyadoo wakhtigii baxay, wa huwa lam yudrik ragcatan, hal ragcana kuma gaarin fiihi fi lwaqt, fa innahu laa yaxrumu, xaaraan ma ah. Marka labadaas mas'alaa isku mid noqonayo. Qofku hadduuba mushtaqil bilmaqsuud yahay oo maqsuudkiiba uu ku dhex jiro, sunnooyinka waa la imanaha. Qiradii hadduu dheereeyona kuma dembaabayo, xaaraan ma ah, xataa haddii wakhtigii uu ka tegayo. Marka culimmadu waxay leeyihin mas'alada ama fatwada uu jawaabay Imaamu Albagawi saasaa farqi u dhexeeya, waxaa lagu kala saari kanna waa mushtaqil bilmaqsuud, kaasina waa khaarij can ilmaqsuud. Marka farqigaasaa loo yeelaa. Laakiin aftaa wuxuu jawaabay Imaamu Albagawi fii fawaati salaati, salaadda tegiddeedii wuxuu ku jawaabay low akmala hadduu kaamil yeelana ay salaaddu tegayso sunanahaa sunana salaad, salaadda sunnooyinkeeda hadduu kaamil yeelana ay salaaddu tegayso, bian ya'tiyahaa ayuu jawaabay inuu sunnooyinka la imanayo, walow lam yudrika ragcatan, hal ragcaba yuusan wakhtigii ku gaarinin. Waqad yufaraqu in la kala saaraa la arkaa maa bayna maa hunaa wa bayna maa dakarahu hunaaka, wixii sheekhu masaladaa xagga uu jawaabay iyo masaladan halkan uu jawaabay in lagu kala saaraa la arkaa, biannahu sha'nii hama halkaas ishtaqala wuxuu ku mashquulay bilmaqsuud, fa kaana qofkii wuxuu noqday mushtaqil bilmaqsuudka ahaa kamaa low madda fi lqiraa'a, asagoo qiradii taagoo qiradii dheereeyey oo kaluu la mid yahay, oo markaa xaaraan kuma ahayn. Ow amase qilati maa'in, liajli qilati maa'in, ama biyaha yaraanteeda darteed ayuu waajibka ugu gaabsanahay. Waxaan ku cadfaynaa lidiiqi waqti. Haddii biyuhu marka ay yar yihiinna markaa saddexdii ma dhaqayo xibin walba oo sunnadii waa ka tegahay. Biyihii yaa yar, biyuhu waxay ku filan yihiin hal mar bis oo waajibkii inuu wejiga dhaqo. Dee hal mar haddii ku filan yihiin halkaas maruu weysadii ku wadahayaa mooye, sunnooyinkii markaas looma oggola inuu la yimaado. Bixaysu meelna biyuhu ay yar yihiin laa yakfil maa'u, biyuhu aysan ku filnayn ila alfarda, waajibkii maahane wax kaleba biyihii kuma filla. Markaasoo kalena sunnooyinkii looma oggola inuu la yimaado. Falow kaana macahu shakhsiga micigiisa maa'un biyo hadday ahaadeen, biyahaasoo laa yakfiihi shakhsiga aan ku fillayn litatimati duhrihi, liajli tatimati duhrihi, duhrigiisa taamyeeliddeeda darteed biyo aan ugu fillayn hadduu haysto, in hallatha hadduu saddexeeyo oo saddex goor uu dhaqo xubintii, biyihii haddaysan ku fillayn, oo amase ata sunana.
Ama sunnooyinkii kale ka madmadatin wastinshaaqin, luqluqashadii hadduu la yimaado biyuhu kuma filla, wastinshaaqin sandaarsigii hadduu la yimaado kuma filla, wa masxi ludunayni wagayri daalika, labadii dhegood hadduu masaxo oo sunnooyinkaas uu dhex galo biyihii kuma filla. Ow amase ixtaaja ila alfaadili, ama biyihii waaba ku filan yihiin laakiin biyaha soo haray waxa uu u baahan yahay shakhsigu licadashi muxtaramin, liajli cadashi xayawaanin, xayawaan oonkiisa dartiisuu biyaha soo haray ugu baahan yahay, xayawaankaasoo muxtaramin ee la xushmeeyo. Xaruma isticmaaluhu, biyaha isticmaalkiisu waa xaaraan, fii shayin shay in loo isticmaalo waa xaaraan, shaygaasoo min asunani ee sunnooyinka ka mid ah, haddiiba xayawaan uu dhimanayo biyihii. Oo tusaale ahaan biyihii saddex goor haddii aad dhaqdo xubin walba, xayawaankiia ooman, xayawaankiia ooman, laakiin haddaad sunnooyinkan ka tagto xayawaanaa badbaadaya. Maalan xoolihii xerada qofka ugu xaraysnaayoo kale, geelii, arigii, loodii ama xayawaan kale, qof kaloo nafwiley ah ayaa biyihii u baahan. Biyihiina kuma filla inuu sunnooyinkiina ku oofiyo, xayawaankanna uu ku oontirana uguma filla. Markaasoo kalena maxaa xaaraam noqonaya? Biyaha sunno inaad u isticmaasho xaaraan wey. Maxaa le nafaa u go'aysa, nafaa u go'aysa oo nafta in la badbaadiyo ay waajibtahay. Wakadaa sidaasoo kale ayaa yuqaalu la yidhaha fi lghusli, qubayskana saasoo kalea lagu leeyahay, oo masaladan weysaqaadka aanu ku sheegnay qubayskana waa la mid. Oo qubayskana maxaa la leeyahay? Ay falyakhtasir fiihi, qubayska ha ku gaabsado cala alwaajibi cinda diiqi alwaqti. Qubayskii isagan markaad qubaysanayso oo qubays waajiba uu ku galo, wakhtigiina uu cidhiir yahay oo salaaddii wakhtigeeda uu kaa tegi rabo, inta waajibka unbaad ku gaabsanay qubayskeena. Ow qilat ilmaa, biyuhu hadday yar yihiinna sidaasoo kale waajibka unbaad ku gaabsan. Aw ilixtiyaaji ila alfaadil licadashi xayawaanin muxtaram, falow khaalafa, hadduu khilaafo masaladaas, xaruma calayhi daalika, xaaraamay ka noqonan. Qubayskiina la mid saas. Walyakhtasir, ha ku gaabsado nadban min nadbin, sunno ahaan, cala alwaajibi, inta waajibkaa inuu ku gaabsado markan waa sunno. Bitarki sunani, sunnooyinka ka tegiddeedana ha ku gaabsado, sunnooyinka inuu ka tago ayuu isaga gaabsan sida fiican waa. Liidraaki jamaacatin, liajli idraaki jamaaca, jamaaca haleeliddeeda darteed ayuu wuxuu ugu gaabsanaa sunnooyinka inuu ka tago, jamaacadaasoo lam yarju uusan rajaynaynin hayrahaa hayra aljamaaca. Jamaacadaas hadday dhaafto jamaaco kale maba arkayaba. Markaasoo kale maxaa fiican? Inuu sunnooyinkii iska daayo si uu jamaacada u tiigsado, jamaacadaasi u tiigsado sunnooyinkii oo saddex goor xibin walba in la dhaqo iyo luqluqashadii iyo sandaarsigii iyo dhegihii la masaxayey, arrimahaas sunnooyinkaasoo dhan waa ka tegahay si jamaacada uu gaaro. Laakiin maxaa shardi ah? Inuu is leeyahay jamaaco kale ma jirto oo ma haleelaysid haddaadan jamaacadan aadan gaarin. Nacam, waa rune ayuu yidhi sheekhu, maa iladii kay qiila la yidhi biwujuubih, maagaas wujuubkiisa la yidhi, wixii culummada qaar ay yidhaaheen waa waajib, culummada qaar wixii ay yidhaaheen waa waajib. Wadaalika kadalki, marmarintii oo kale, biyaha marka la weyse qaadanayo gacanta in lagu marmariyo oo kale. Yembaqii isagana waxaa habboon taqdiimuhu, maagaas hormarintiisii, calayha cala aljamaaca, isagana jamaacada in laga hormariyo ayaa habboon, maadaama culimmada ama madaahibta qaarkood ayba qabaan waa waajib, sida madhabtii Imaamu Maalik oo kale. Madhabta Maalikiyadu waxay qabaan delkiga gacanta in marka la weyse qaadanayo xibin walba biyaha lala marmariyo waa waajib ayay qabaan. Marka noocaas la yidhi waa waajib, isagana jamaacadii in laga hormariyo ayaa isagana fiican. Oo laga hormariyo maxaa lagala jeedaa? Yacni isagana waxaad samaynaya dalkigii, maadaama culimmada qaar ay dhaheen waa waajib, marmarintaas waa samaynaya xataa haddaadan jamaacadii gaarin, leannahu jamaacadu waa sunno. Dalkiganna madaahibta qaabara waxay qabaan inayba waajib tahay oo weysadu aysan ansaxayn la'aanteed. Nadiiru maa mara min nadbi taqdiimi alfaa'iti bicudrin cala alxaadirati. Haadaa midkani nadiiru maa shay ayuu la mid yahay xukunkan hadda aanu soo marnay, shaygaasoo marra noo soo maray oo min nadbi taqdiimi alfaa'iti, waajibkii tegey la horumarintiisii in la sunnaynaya ah, bicudrin cudurkaaga tegey, cala alxaadirati, cala salaati alxaadirati, salaadda xaadirka ah in laga hormariyo faa'idkii in la sunnoynayay ah.
Wain faatat iljamaacatu, walow faatat iljamaaca, jamaacaduba ha ku dhaafto oo ha kaa fakato hadday doontee. Masaladaas waan soo marno sheekhu ku leeyahay, oo masaladaasi waxay ahayd waxaa sunno ahayd salaad qada ah oo hore kaaga tagtay iyo waxaa kulmay mid hadda wakhtigeedii la joogo, yaa fiican oo sunnaa inaad hormariso? Faa'itadii salaaddii tagtay ayaad hormarinay. Marka salaaddaas faa'itada ahaad marka hore tukanee, kabacdi aad xaadirada dukanee, xataa jamaacadu ha ku dhaafto, jamaacadu xataa ha ku dhaafto. Sababta maxaa sidaas loo leeyahay? Sababta sidaas loo leeyahay waxaa weeye liannahu fii qowlin yajibu taqdiimu alfaa'it. Culimmada qaar waxay qabaan salaadda faa'itada in la hormariyo waaba waajibba. Marka wixii waa waajib la yidhi asna waa la hormarina. Culimada qaar waxay qabaan salaadda faa'itada in xaadirada laga hormariyo waa waajib. Marka dalkigan oo marmarinta weysada gacanta la marmariyo isagana culimmada qaara waxay qabaan waa waajib. Maadaama culimmada qaar waa waajib ay qabaan, jamaacadii asna waa laga hormarinaa. Taasuu marka isagu shabbahay labada mas'alo sheekhu. Tatimatun haadihi tani tatimaw ey mutimatun, waa mid taam yeelaysa limaa sabaqa, maadaama weysadii ay xiriir la leedahay. Tatimu sheekhu ka cabiray waa booraysigii. Booraysiga marka sheekha mabaaxista iyo masaa'ilka booraysiga aad uma uusan waasicin sida kutubta kaleo fiqiga sida manhaajka iyo ay u waasiciyeen, aaduu u soo gaabiyaa sheekhu. Kitaabka Fatxulmuciinka mas'alada oo masxiga, almasxu cala alkhufayn iyo masalatu tayamumba, labada masaleba aaduu u soo gaabiyaa kitaabkan. Weliba waxaa ka darama masaladan tayamumka hadda xoogaa uu sheekhu ka sheegi doonaahe, masalatulmasxi wuxuu ka sheegaa wax hal sadar niskiis camal ah horaan u soo qaadan, aad u soo koobaa. Tayamumkana sida kutubta kale ay u waasiciyaan sheekhu uma waasicin. Tatimatun haadihi tani mutimatun mid taam yeelaysa weeye limaa sabaqa, masaa'ilka aan soo marnay ayay taam yeeli. Yutayammamu waa la booraystaa can ilxadasayn, labada xadas xaggoodaba waa laga booraystaa. Labada xadas wuxuu la jeedaa alxadasu alasqar waalakbar. Xadaska yar oo weyse la'aantana haddii biyo la waayo loo booraystaa, haddii janaaba ay kugu dhacdo oo biyo aad weysana iyadana janaabada waa loo booraystaa. Saasuu labada xadas ula jeedaa. Lifaqdi maa'in, liajli faqdi maa'in, biyo weyntooda dartood ayaa loo booraystaa. Ow amase khawfi maxduurin, ama wax laga digtoon yahay ka cabsigeeda darteedna waa loo booraystaa. Ay ka maradin, jiraad ka baqay tusaale ahaan biyahan haddaad isticmaasho xanuunaad ka baqi, ow ziyaadati almarad, ama wuxuu ka baqahayaa xanuunku inuu ku siyaado, ow itlaafi cudwin aw manfacati, ama wuxuu ka baqahayaa xibin dhan inay ka talafto ama manfacada xibintana inay ka baaba'do ayuu ka baqahaya hadduu biyaha isticmaalo. Marka xanuunkaasna waa loo booraystaa. Ow amase khawfi maxduurin, ama wax laga digtoon yahay ka cabsigeeda darteedna waa loo booraystaa. Min isticmaalihi isticmaalilmaa'i, biyaha isticmaalkoodana looga baqayo. Biyahada hadduu isticmaalo xanuunka amuu kugu siyaadaa, nabarkani amuu fasasaa, amuu nabarkani kugu sii ballaartaa, amuu dheecaan keenaa nabarkani, waxyaalahaasuu ka baqaaya hadduu biyaha isticmaalo, markaasna waa booraysanahay. Bituraabin ayaa lagu booraystaa, labada xadasba looga booraystaa. Bituraabin jaar majhuurka waxaan ku tacalujinaynaa yutayammamu waa la booraystaa can ilxadasayni, bituraabinaa lagu booraystaa. Carradaasaa shardi ah in lagu booraysto. Bituraabin ayaa lagu booraystaa carro, turaabkaasoo dahuurin ee dahuura, turaab daahir ah. Kharaja bihi waxaa baxay almutanajis waalmustacmal, carro nijaasa oo nijaasowday iyo carro lagu booraystay oo hadda ka hor la soo isticmaalay, labadaasuba booraysigu kuma baxayaan. Inuu dahuur yahay waa shardi. Turaabkaasoo lahu qubaarun, boor iska leh, inay gacanta wax soo raacayaanna waa shardi. Markaad carrada gacanta aad saartid, gacantaada in boor uu soo raacayana waa shardi. Wa arkaanuhu arkaanu tayamumi, booraysiga tiirarkiisu niyatu istibaaxati salaati, salaadda bannaysigeedii, bannaysigaas in la niyeysto waaye. Bannaysiga niyeysigiisii wo salaaddaasoo almafruudati ee la waajib yeelay. Salaad waajiba inaad bannaysanayso oo booraysiga aad ku bannaysanayso sidaasaad niyeysane. Hadda sheekhu meeshan markii baabulwuduu aanu maraynay wuxuu niyada ka cabbiray rafculxadath in la niyeysanayo. Meeshan baabu tayamum markaan joognana wuxuu cabbiray Niyatu istibaaxati salaat. Farqiga u dhexeeya waxaa weeye booraysigu xadad ma kor yeelo, laakiin salaadaa lagu bannaystaa. Laakiin biyuhu maadaama ay ka awood badan yihiin booraysiga, iyagu xadadka dhanay kor yeelayaan kan, laakiin isaga waxaa lagu bannaystaa salaadda biso. Wa arkaanu tayamumi niyatu istibaaxati salaati, salaadda bannaysigeeda niyeysigeedii way, salaadaasu almafruudati ee la waajib yeelay, maqruunatan xaalaytaa niyadu mid lala xiriiriyey binaqli turaabi, carrada soo guurinteeda niyada lala xiriiriyey. Carrada markaad soo qaadanaysid ayaad niyeysanay istibaaxatu salaad. Wa masxu wajhihi uma yadayhi, wa masxu wajhi wejigiisa masxidiisii way, uma markaa kabacdi yadayhi labadiisa gacmood masxideedii waay. Waa niyo wejiga in la masaxo, labada gacmoodna la masaxo, waaba intaasba booraysiga dhanba. Walow tayaqana shakhsigu hadduu hubsado oo uu yaqiiniyo maa'an wujuuda maa'in, biyo inuu helayo ayuu hubsaday aakhir alwaqti, wakhtiga aakhirkiisa inuu biyo heli doono saasuu hubsaday, faintidaaruhu intidaarulmaa, biyaha sugiddeedu yaa afdalu ka fadli badan min tacjiili tayamum. Booraysiga inaad dedejiso waxaa kaaga fiican marba haddaad biyihiiba helayso aakhir alwaqti, biyaha inaad sugato saasaa fadli badan. Maxaa yeelay booraysigu daruuro uunbuu ku bannaanaadaa, laakiin biyuhu waa asalkii dhammaayoo dahaarada way biyuhu. Wa ilaa haddii kale hadduusan hubin aakhiralwaqti inuu biyo helayo, hadduusan hubin, fatacjiilu tayamumin, booraysiga dedejintiisiya afdalu fadli badan. Hadduusan hubinna markaa inuu booraysiga dedejiyo sidaasaa fadli badan. Waida imtanaca hadduu reebtoomo isticmaaluhu isticmaalulmaa, biyaha isticmaalkiisu hadduu reebtoomo fii cudwin, xibin in biyaha aad u isticmaasho hadday reebtoonaato, oo tusaale ahaan xibintani waa xanuunsanaysaa ama nabaraa ku yaalla ama waa jaban tahay, marka waa laga baqayaa biyihii in la gaarsiiyo, wajaba waxaa waajibaya markaa tayamumun, booraysi ayaa waajibaya. Wa ghaslu saxiixin, xibinta caafimaadka qabta dhaqiddeediina waa waajib, inta caafimaad qabtana inaad dhaqdana waa waajib. Wa masxu kulli saatirin, midka xibinta asturaya oo faashadda iyo waxyaalaha kulligood in la masaxana waa waajib. Saatirkaasoo addaari ee uu dhibayo nascuhu saatirka siibiddiisu, waa saatir markaa waa kab oo kaleoo haddaad meesha markaad weyse qaadanayso faashaddii iyo kabkii iyo haddaad furfurto dhibaa laga baqahay. Marka haddii dhib laga baqayo dushiisaa la masaxaya, gacantiioo markaa qoyan ayaa kabkii dushiisii iyo faashaddii dusheedii saa loo masaxayo, waa waajib masaxaasi. Saatirkaasoo addaari nascuhu siibiddiisu ay dhibayso bimaa'ina lagu masaxo. Marka saddex shay ayaa waajiba, soo ma aragtid? Qofka haddii tusaale ahaan gacantan oo kale ayaa waxaa ka saaran kab, gacantan haddii kab ay ka saaran tahay saddex shay ayaa waajibaysa: altayamum wa ghaslu saxiix wa masxu kulli saatir. Saddexdaa shay ayaa waajib noqonaysa. Marka saddexdaa shay mid walibaahi meel unbuu munaasib u yahay, oo tayamumka marka la booraysanayo booraysigaasi wuxuu beddel ka yahay can ghasli alcudwi alcaliil, xibinta jiran dhaqiddeedii ayuu beddel ka yahay booraysigu. Ghaslu saxiixan inta caafimaad qabta in la dhaqana iyaduna dee waa waajib, maxaa yeele wax daruuraha keenaysa inta caafimaad qabta inaad boorayso daruura kuu keeni mayso, xibinta caafimaad qabtana waad dhaqaysa. Masxu kulli saatirna waa waajib, oo kabkii dushiisii inaad biyo sidaa u masaxdana waa waajib. Marka maxaa laga faa'iidi faashaddii ama kabkii dushiisii in la masaxo? Maxaa xigmada ku jirta ay tahay? Xigmada ku jirtaay waxaa weeye, shaygan waxaa laga yaabaa qayb jirka ka mid ah oo saxiix ah oo dhibaata aysan ku jirin in si siyaadaah uu u gaaruu qabsaday ayaa dhici karta. Qayb caafimaad qabtay in kabkii uu qabsaday ayaa dhici karta oo lagu xadgudbay oo qayb badan layska kabay ama faashad layska saaray qaybo badan oo jir ka mid ah oo caafimaad qabta. Marka qaybtaas yacnii si xadguduba kabka loo saaray oo iyadoo aan xanuunsanayn oo kabkii la gaarsiiyey ama faashaddii la gaarsiiyey, beddelkeedii ayuu masaxan dushiisa kabka la masaxayo ayuu beddelka yahay. Sidaas awgeed culimmadu waxay leeyihiin haddii la dadaalay oo tusaale ahaan faashaddii lagu simay intii loo baahnaa oo daruuradii lagu simay, masaxaani markaas waajib noqon maayo.
In dushiisa la masaxo markaas waajib noqon maayo culimmadu leeyahay. Marka muxashiguna hoos waa kaaga faa'iideynayo. Wa masxu kulli saatir ay bedelan, masaxaas wuxuu beddel ka yahay camaa akhadahu min asaxiix, inta caafimaad qabta intuu ka qabsaday uu beddel ka yahay. Wa min uma sidaa darteed low lam ya'khud shay-an, hadduusan waxbaba qabsanba, ow akhada shay-an ama shayuu qabsaday, waqasalahu laakiin shaygii waa dhaqay, lam yajib masxuhu cala almuctamad, markaas in la masaxaayo waajib ma aha. Waidaa waqtiga imtanaca uu reebtoomo isticmaaluhu isticmaalulmaai biyaha isticmaalkoodii fii cudwin xibin in loo isticmaalo hadduu reebtoomo, wajaba waxaa waajibaya tayamumun booraysiyaa waajibaya, waqaslu saxiixin qaybta saxiixa dhaqideediina waa waajib, wamasxu kulli saatiri saatirka kulligiis masaxidiisina waa waajib, saatirkaasoo adaari nascuhu saatirkaas siibidiisa uu dhibayo bimaa'ina lagu masaxo. Walaa tartiiba tartiib ma ahaanin baynahumaa bayna alghasli watayamumi, booraysiga iyo dhaqidda dhexdooda wax tartiiba ma ahaanin, lijunubin junubkii tartiib uma ahaanin. Oo masaladan sheekh wuxuu la jeedaa waa tii aan soo marno, labada xadadba waa laga booraystaa haddii qofku uu biyo waayo ama sabab kale uu jiro. Qofkii janaaba ku dhacday, tusaale ahaan gacantanna waa ka kaban yahay oo gacantiyaa jabtay, janaabana way ku dhacday, inuu marka wuxuu rabaa booraysi iyo uu isku daro iyo biyihii. Marka qofkani marka uu qubaysanayo hadduu rabo biyuhu hormarin karaa, markaasuu booraysiga ilaa gacantiyaa ka kaban, gacantan beddelkeedii booraysigii dib uu dhigi karaa. Hadduu rabana booraysiga intuu soo hormarsaduu qubayska dib isaga dhigan karaa. Marka saasaa lagala jeedaa tartiib male, leannahu awalba qofkan junubkaa hadduusan xataa jabnaan lahayn oo booraysi uusan meesha iman lahayn, biyaha meeshuu rabuu ka bilaabi jiray, biyaha meeshuu doona ayuusan ka bilaabi jiray oo tartiibku waajib ma ahayn. Amaa laakiin qofka muxdidkaa xadadka asqarka ah, kaas isaga tartiibka waa waajib. Qofka haddii uu xadad asqar uu ku dhacay oo uu booraysanayo, xibintan duuban oo jabku kabka uu saaran yahay, wakhtigii uu dhaqi lahaa lacalla markay caafimaad qabto wakhtigaasuu booraynaya oo booraysiga bilaabaya. Tusaale ahaan wuxuu ka kaban yahay lugta midigta ah, lugta midigta uu ka kaban yahay. Hadduu marka yidhaaho kow booraysigaan ka bilaabi ka war, ma ansaxayso. Horta lugtii midigta ha la gaaro, wejiguu soo dhaqaay, labada gacmood, madaxuu soo masaxay, lugtii midigta hadda la joogaa soo maaha, hadduu booraysi bilaabahayo. Marka kaa marka tartiibku waa waajib qofka muxdidka ah oo xadadka asqarka ah, laakiin junubka tartiibku waajibkuma ahanoo kuu doono ayuu hormarin karaa. Walaa tartiiba tartiib ma ahaanin baynahumaa bayna alghasli watayamumi lijunubin junubkii tartiib uma ahaanin. Ow amase cudwayni waxaan ku cadfaynaa fii cudwin. Waidaa waqtiga imtanaca uu reebtoomo isticmaaluhu isticmaalu almaa biyaha isticmaalkiisu hadduu reebtoomo fii cudwin xibin in loo isticmaalo, ow cudwayni ama laba xibnood ayaa biyihii uusan u isticmaali karin, laba xibnoodaa ka xanuunsan ama uu ka kaban yahay, fatayamumaani laba booraysi ayaa yajibaani calayhi waajib ku ah, laba booraysi ayaa waajib ku ah. Tusaale ahaan gacantiina wuu ka jaban yahay oo way ka duubanta, lugtiina way ka duubanta, laba booraysiyaa laga rabaa qofka. Walaa yusallii kuma dukado bihi bitayamumi booraysiga ilaa fardan waaxidan, hal waajibisa halkii booraysiba lagu dukan karaa, walow kaana alfardu nadran, faradkaasi xataa haba noqdo farad nadara, salaad uu ku nadray oo asal ahaan aan waajib u ahayn, laakiin isagaa isku waajib yeelo wuu ku nadray. Tusaale ahaan wuxuu ku nadray salaatu duxaa, salaatu duxaa inuu dukado ayuu ku nadray. Salaatu duxadaas marka maxay noqon? Booraysiga keligeedu hadhuu ku dukan kara, salaad kaleo duhurkii oo kale kuma dukan karo halkii booraysi, maxaa waa waajib. Walaa yusallii kuma dukan karo bihi bitayamumi booraysiga ilaa fardan waaxidan hal farad maahane, walow kaana alfardu nadran, faradkaasi nadarba ha noqdo. Wasaxa laakiin waxaa iska ansaxaya janaa'isu, janaasooyinku laakiin waa ansaxayaan maca fardin, faradka micigiisii janaasooyinkii laakiin waa ku ansaxayaan. Oo tusaale ahaan duhurkii uu soo booraystay, markii duhurkii assalaamu calaykum uu yidhi masaajidkii janaasa la soo geliyey, waa dukan karaa isagoon mar kale booraysigii ku celin, li'annahu janaasadu fardulkifaayaba ha noqoto, laakiin fii baabi tayamum haddii la joogo waa mulxaqatun bisunan, sunnooyinkaa la haleeshiiyaa. Baabu tayamum haddii la joogo janaasada waa mulxaqatun bisunan.
Laakiin abwaabta kale markii la joogo waa farad, fardulkifaaya. Wasaxa waxaa iska ansaxaya janaa'isu, janaasooyin waa ansaxayaan maca fardin, faradka micigiisa ayay la ansaxayaan. Intaasuu marka sheekhu uga baxay tayamumkii dheeraa oo kutubtu masaa'il badan ay ka baxfin jireen, halkaasuu sheekhu uga baxayba tayamumkii. Wa nawaaqiduhu ay asbaabu nawaaqid alwuduu, weysaqaadka waxyaalaha buriya asbaabtiisii arbacatun, afar shay ayaa weysada burisa. Axaduhaa arbacada midkeed tayaqunu khuruuji shayin, shay soo bixiddiisa, soo bixiddaas hubsashadeeda, shay inuu soo baxayuu hubsaday, shaygaasoo hayri maniyihi, manidiisa aan ahayn. Ilaa manidu iyadu qubays unbay waajib yeeshaahe, iyadu ma burinayso weysadii, weysadii ma burinayso, iyadu qubays unbay waajib yeeshaa. Axaduhaa tayaqunu khuruuji shayin, shay soo bixiddiisa hubsashadiisii, shaygaasoo hayri maniyihi, manidiisa aan ahayn. Caynan wax caynahoo la arki karo kaana shaygaasi ahaayaa oo soo baxay, ow riixan ama riix ahaaya, ama riixa ka soo baxday aaryo, dabayl ayaa ka soo baxday oo duburkiisii dabadiisii ayaa dabayli ka soo baxday, neeftaasaa ka soo baxday, ama wax la arkayaaba ka soo baxay sida qoray oo kale iyo dhiig oo kale iyo ama saxaradii oo kale iyo ama kaadi oo kale iyo waxba un ka soo baxay. Radban wax qoyan kaana ahaayaa ow jaafan ama wax qallalan waxa ka soo baxay. Muctaadan ahaayaa wax loo caado leeyahay oo si caadiya u iman jiray, wadaalika ka bawlin kaadi oo kale. Ow naadiran ama ahaayaa wax naadir ah, wadaalika ka dami baasuurin, bawaasiirtii dhiiggeedii oo kale, ow hayrihi ama damkaas hayrkiisa ah, ay hayri dami albaasuur, dhiiggii baasuurka dhiig aan ahayn. Wax naadira ha noqdaan, wax muctaada ha noqdaan, marba haddii dabada iyo qofku meesha uu ka kaadinayo labadaa jid wax uun haddii ka soo baxaan, wuxuu raba ha noqdo, dhagax ha noqdo, qoray ha noqdo, wax uun hadday ka soo baxaan, tixiriha ka soo baxo, wax uun hadday ka soo baxaan, weysadaas waa burtay, wuxuu doono shaygaas ha noqdo. Infasala soo soocman yaa shaygaas, daalika alkhaariju kulluhu dhammaantiisaa soo wada baxay, owlaa ama qaybaa ku hartay, qaybaa madaxa soo taagtay, qaybna gudahay ku jirtaa, weysadii waa burtay. Wadaalika ka duudatin, tixirigii oo kale, duuddadii oo kale, duuddadaasoo akhrajad ra'sahaa madaxeedii la soo baxday, uma rajacad gadaal u laabatay. Dabadiisa waxaa ka soo baxay tixiri oo kalea ka soo baxay, madaxuusaan ula soo baxay bannaankeena, guduhu haddana ku laabtay, weysadii waa burtay. Mar uun soo bannaanka waxuma soo bixin uun, hadduu rabo ha laabto mar kale, mar kale ha laabto, mar uun bannaanka soo madaxa ma keenin oo khaarijba lama helin, weysadii waa kaa burtay. Min axadi sabiilay almutawadi'i, qofkii weyse qabay labadiisa jid midkoodna uu shaygu ka soo baxo, qofkaasoo alxayi ee noolaa. Qofka inuu nool yahay yaa shardi, hadduu meyd yahay meyd weysadiisu ma burto, meyd weysadiisu ma burto. Maantana hadda tusaale ahaan dadku in badan masalada waa ku weydiinayaan, waxay ku leeyihiin meydkii markaan dhaqnay ayaa dhiigaa dabadiisii ka yimid, ayay ku leeyihiin, dhiigaa dabadiisii ka yimid, marka ma burtay dahaaradiisii iyo wixii oo dhan ma soo bilaabaynaa? Meyd weyse kama burto. Maanta o dhan haddii meyd maaragtaa wax ka soo baxaan duburkiisa ama meeshuu ka kaadinayo hadday wax ka soo baxaan, nijaasada unbaad karfanta iyo asagaad ka mayraysa, nijaasada ka zuulina bis, laakiin ma dhehaysa dahaaraa burtay. Dahaaro kama burto meydka. Waxaan la leeyahay markay wax ka soo baxaan axadu sabiilayn weysadiis waa burtay, qofka nool waay, qofka nool waay. Qofkaasoo alxayi ee nool, duburan kaana ahaayaa, duburan kaana ahaayaa aladii kharaja minhu lkhaariju, waxaana meesha ay ka soo baxeen duburkii ha noqdo ow qubulan, ama qubulkii ha noqdo, qubulka meesha hore laga kaadiyo. Walow kaana alkhaariju midka soo baxay baasuuran, bawaasiirtiiba ha noqdo, finkii baasuurka ahaa, xanuunka bawaasiirta acaadana allah min dalik, baalkaa finka ahoo bawaasiirta ahayoo gudaha ku jiray ayaa bannaanka u soo baxay, finkaasaa soo baxay, waa buray, weysadii waa ka burtay. Baasuurkaasoo naabitan ka soo dhashay daakhila dubur, dabada dhexdeedu ewel uga soo dhashay, markaasuu intuu bannaanka u soo baxay, marka weysadii waa ka burtay. Bawaasiirkaasoo naabitan uga soo dhashay daakhila dubur, dabada dhexdeeda ka soo dhashay, fakharaja waa soo baxay, marka ewel dabada dhexdeedu ka soo dhashee bannaankuu yimid, weysadii waa ka burtay. Ow amase zaada waxaaba ziyaadaba khuruujuhu Ama bixitaankiisii ayaa ziyaaday, ay bian kharaja minhu qabla alwuduu shay, intuusan weyse qaadan ayaa wax soo baxeen bawaasiirtii, uma bacdahu weyseqaadkii ka bacdi zaada khuruujuhu, waa sii ziyaaday. Intuusan weyse qaadanuu madaxa bawaasiirtii ay la soo baxday, markuu weyse qaatay ka bacdina waa sii ziyaaday, mar kale haddana wax ka soo baxeen, markaas kale waay marka ziyaadada dhibka keenay, ziyaadada wax dhib keenay markaa kale. Laakiin aftaa wuxuu jawaabay alcalaamatu cilmi badanihii alkamaalu alraddaadu, raddaadka awowihiisa la dhihi jiray. Isaga waxaa la yidhaha sheekha Muuse bnu Moxamed bnu Muusa almakiyu alasli azabiidiyu shaafici, lahu sharxun cala alirshaad, kitaabka irshaadka Ibnulmuqri sharxuu ku leeyahy. Marka radaadka awowgiisaa la yidhaha, laakiin sheekha isaga waxaa la yidhaha Muuse, aabbihiisana Muxamedaa la yidhaha, aabbihiisa kale awowgiisa kalena waxaa la yidhaha Muuse Radaad. Marka radaadku waa awowe naynaastiis, marka isaga naynaastii awowe ayaa isaga lagu magacaabay sheekha. Laakiin aftaa wuxuu jawaabay ashaykh Muusa ibnu Moxamed ibnu Muusa alcalaamatu alkamaal alradaadu bicadami naqdi ayuu jawaabay isagu, weysadii inaysan burin, bikhuruujilbaasuuri nafsihi, bawaasiirtii nafteedii soo bixiddeedii weyse kama burtuu yidhi. Xanuunkan bawaasiirta ah ee gudaha intuu ka soo dhashay madaxa soo taagay, bawaasiirtaasi weyse kuma burto, saasuu jawaabay Muuse bnu Moxamed ibnu Muusa alradaad. Asalkiisii heer Makuu ahaa sheekh, heer Maka ayuu ahaa. Kabacdi wuxuu u soo guuray dhulka Yaman, gaar ahaan gobolkan Zabiid, gobolkan Zabiiduu u soo guuray, waana meesha uu ku alifay kitaabkiisa Sharxulirshaad, irshaadka sharxiisa. Markuu Zabiid u soo guuray halkaasuu ku alifay Sharxulirshaad. Laakiin aftaa wuxuu jawaabay Muuse bnu Moxamed bnu Muusa alcalaamatu alkamaalu radaad bicadami naqdi ayuu jawaabay, burid la'aan ayuu jawaabay, weysadu inaysan ku buraynin bikhuruuji albaasuuri nafsihi, bawaasiirta nafteeda hadday soo baxdo weysadu kuma burayso. Bal yanqudu alwuduu, weysadu waxay ku burtaa yiri bilkhaariji, wixii ka soo baxa, minhu min albaasuuri, bawaasiirta wixii ka soo baxa ayay weysadu ku burtahay, bawaasiirta nafteeda weyse kuma burto. Wadaalika ka dami, dhiiggii oo kale. Bawaasiirtu dhiigay leedahay, dhiiggaasaa weysada burinaya maahane bawaasiirtii nafteedii hadday soo baxdo ma burayso yidhi weysadii. Wa cinda Maalikin, wa cinda Maalik bni Anas imaami daari alhijra raximahu allahu tacaala, imaamkii weynaa saaxibulmadhabkii wa Imaam Maalik ibni Anas alasbaxi agtiisa laa yantaqidu alwuduu'u, weysadu maba burtaba Imaamu Maalik agtiisa, bishayi kuma burto shaygaasoo annaadir. Imaam Maalik wuxuu leeyahay waxyaalahan macruufka ah bini aadamka ka yimaada sida saxarada iyo kaadida bis ayaa weyse ku burtaa, iyo riixda iyo dabaysha maaragtaa neefta ka imanaysa gadaal. Laakiin waxyaalo naadira sida tixiri oo kale iyo qoray ka soo dhacay meesha oo kale iyo baasuur meesha ka yimid oo kale iyo tisxi meesha ka soo dhacay iyo gooryaankii caloosha ku yimid oo dabada ka soo dhacay iyo waxaasoo dhan Imaam Maalik wuxuu leeyahay waa waxyaalo naadira, waxyaalo naadir wayuu leeyahay, weysadu kuma burayso. Waa madhabta Maalikiyada, madhabta Maalikiyada saasay qabaan. Wa cinda Maalik bni Anas alasbaxi imaami daari alhijra raximah allahu tacaala, Imaam Maalik agtiisa laa yantaqidu alwuduu'u, weesaqaad maba buraba, bishayin naadir, shay naadir ah weesaqaad kuma buro, saasuu leeyahay. Wa haanihaa, haanii asbaabi nawaaqid alwuduu, asbaabta weysadu ay ku burto keedii labaad, zawaalu caqlin, caqliga zuulidiisii waaye, ey tamyiizin, zawaalu tamyiizin, wax kala soocii zuulidiisii way, bisukrin, bisababi sukrin, sakhraamid sababteed uu caqligii ku zuulay, ow junuunin ama waali, ow iqmaa'in ama suuxdin, ow noomin ama hurdo, lilkhabari, liajli lkhabari, xadiiskii dartiisa ayaa u daliila caqligu hadduu zuulo in weysadu ay burayso, xadiiskaasoo asaxiixa ee saxiixa ahaa oo nabigeennu uu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: faman naama, qofkii hurda, falyatawada', haweyse qaatuu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiiska Abu Daawuud uu sunankiisa ku wariyey abwaabu tahaara. Faman naama, qofkii hurda, falyatawada', haweyse qaato. Marka caqligu hadduu zuulo noocuu doona ha ku zuulo, daawuu cabay, kaniini iyo waxyaalo sakhraamiyo uu cabay, caqligiiyaa ka zuulay, waa waashay, waa suuxay, waa hurday, Marba haddii caqligu zuulo weysadii waa burtay. Wa kharaja waxaa baxay bizawaali alcaqli, caqliga zuuliddiisa waxaa ku baxay annucaasu, lulmada. Nucaaska waxaa la yidhaha muqadamaat nowm, waa hurdada waxyaalaha ka soo horreeya, hurdada bilowgeeda oo hurdadii weyneedna aan ahayn, oo bilowga hurdada markay bilow tahay oo welina hurdadii uusan dhex gelin, nucaasaa la yidhaha. Nucaaskaas marka weysadu kuma burayso. Wa kharaja waxaa baxay bizawaali alcaqli, caqliga zuuliddiisa waxaa ku baxay annucaasu, lulmadii, lulmadaas kuma burayso weysadu. Wa awaa'ilu nashwati sukri, sakhraanka dhalashadiisa, dhalashadaas awaa'isheeda meelaha ugu horreeya ayaa ku baxay. Oo qofkii maalan sakhraanka ahaa weli ma sakhraamin, sakhraankii caqliga uu ka tegayey weli ma gaarin, bilbilawgiiu marahay, bilbilawgaas weysadu kuma burayso intaba caqligu uu joogo. Sida hurdada bilowgeedaba oo la yidhaaho nucaas aysan weysada ugu burin, saasoo kale. Wa kharaja waxaa baxay bisawaali alcaqli annucaasaa baxay wa awaa'ilu nashwati sukri, sakhraanka dhalashadiisa, dhalashadaas bilaawiyaalkeediyaa ku baxay. Falaa naqda burin ma ahaanin bihimaa binnucaasi iyo wa awaa'ili sukri, awaa'ili nashwati sukri, labadaas weysadu kuma burayso. Wadaalika kamaa idaa shaka, hadduu shakiyaba sida aysan weysadu uga buraynin, hal naama ma hurday hurdadii xaqiiqada ahayd, ow nacasa mise waa lulmooday, waa shakiyey, ma hurdadii weyneed ayaad gashay mise xoogaa lulmo yaroo bilbilaaba, kama burayso. Al aslu altahaara, asalku waxa weeye qofku inuu Daahir yahay oo mutawadi yahay, asalkaasuu marka uu ku qabana waa istisxaaban lilasl, asalkii ku socona. Wa min calaamati nucaasi, lulmada calaamaddeeda waxaa ka mid ah, waa middii aan weysada burinayne, samaacu kalaami alxaadiriina, dadka xaadiriinta ahoo goobta jooga hadalkooda, hadalkaas maqlidiisii ayaa ka mid ah. Walxaal in lam yafhamhu uusanna fahmin. Intaasaa waxaan icraabaynaa ziyaado ayaan icraabaynaa, in waawdana waa xaalaynaynaa. Wa min calaamati nucaasi, lulmada calaamadeeda waxaa ka mid ah samaacu kalaami alxaadiriina, dadka xaadiriinta hadalkooda maqalkoodiiyaa ka mid ah. Walxaal in lam yafhamhu, ey lam yafhamhu uusan fahmin kalaamka. Lulmada calaamadeeda waxaa ka mid ah dadkii meesha joogay sheeko uun in la sheekaysanayo waad maqle, laakiin mawduuca ay ka hadlayaan iyo waxa laga sheekaysanayo meel uu hadalkaas u socdo ma fahmaysid. Marka noocaas hadduu kugu dhaco weysadaadii kaama burin, maxaa yeele nucaasaa la yidhaha ee noom lama yidhaah, noom lama yidhaha, taas nucaas waa bilowgii. Laa zawaaluhu zawaalu lcaqli, laa zawaaluhu zawaalu lcaqli, caqliga zuulidiisii weysadu kuma burayso. Binowmi qaacidin, kii fadhiyey hurdadiisii ay caqligu ku zuulay, qaacidkaasoo mumakinin maqcadahu, salkiisa adkeeyey, ay aliyeyhi labadiisa bari adkeeyey, min maqarihi makaanu sugnaashadiisa uu labadii bari uu ku adkeeyey, labadii bariyuu dhulka ku adkeeyey, mar saasuu ku hurday, marka kuma burayso. Saasuu caqligii, saasaa caqligii uga zuulayo, waaba hurdo, hurdo weynuu iska galay, laakiin waa mutamakin, mutamakin waaye oo salkiiyuu dhulka ku adkeeyey labadiis bari. Saas hadduu u fadhiisto marka isagana markaasoo kale weysadu kama burayso. Wain istanada walow istanada, haba ku tiirsado, limaa shayba ha ku tiirsanaado hadduu rabo, shaygaasoo low zaala, hadduu shaygu zuuli lahaa saqadda uu dhici lahaa. Oo tusaale ahaan gidaar ama tiir oo kale, tiiruu kaleu ku tiirsaday, labadii lugoodna waa fidsaday, ilaa markaasay suurtagal tahay inuu baridii ay dhulka ku adkaato aysan wax soo baxaynin. Lugihii uu fidsaday, tiirna waa ku tiirsaday, lacalla haddii tiirkaas meesha laga bixin lahaana waa dhici lahaa. Weysadii kama burayso, ilaa mar walbaba asalku waxa weeye baridii in lagu hubsado, salkii in lagu adkeeyey oo aysan wax ka soo baxayn meesha lagu adkeeyo. Laakiin hadduu intuu tiir ku tiirsado labadii jilbood uu kor u taago, maqcadkii meelaa ka furmaayo, marka baridii meelaa ka furan, marka weysadii markaas waa ka buraysa. Waxaa shardiya mumakkin maqcadahu inuu yahay. Wain istanada haba ku tiirsado, limaa shayba ha ku tiirsado, shaygaasoo low zaala, hadduu shaygu zuuli lahaa saqadda uu dhici lahaa, ow amase ixtabaa ama waa doonyeeste, Doonyaysi uu sameeyey. Doonyaysigu waxaa la yidhaha markuu jilbaha xirto, maradiisii cimaamadiisii uu labada jilboodu ku xirtay, saasuu u doonyaystay. Isagoo marka sidaa u doonyaysanayana salkiina waa hubsaday oo meeshiiyuu ku adkeeyey salkiina. Alixtibaa'u dammu dahrihi wa saaqayhi, waa inuu dhabarkiisa iyo labadiisa shansho bicimaamatin ow hayrihaa, cimaamad iyo hayrkeed ayuu sidaa ugu xirtay. Marka salkiina marka waa adkeeyey. Walaysa mana ahaaninaa shardi ah bayna maqcadihi, marka uu jilbaha xidhanayo salkiisa iyo wa maqarihi makaanu sugnaashadiisana tajaafin kala fogaasho uma dhexayso. Meel duleesha oo la dhihi karo allileh meeshaa waxbaa ka soo bixi kara aaryo uma jirto. Waa ku adkeeyey salka. Lugaha markuu xidhanayo waa nin ishuba wa, salkiiyuu ku adkeeyey. Marka meel duleeshoo tajaafiya oo laisleeyahy waxbaa ka soo bixi karana uma dhexeeyo, saasuu lugaha ku xirtay, waa nin is ilaalinayo, saasuu ku hurday. Marka weysadii kama burayso. Wayantaqidu waxaa buraya wuduu'u mumakinin, qof makaniyey salkiisii oo salkiisii dhulka ku makaniyey, qofkaa weysadiisu waa buri. Mumakinkaasoo intabaha soo baraarugay bacda zawaali alyatayhi, labadiisa bari zuuliddoodii ka bacdii hurdadii ka toosay can maqarihi, makaanu sugnaashadiisii markay baridii ay meeshii ka kacday, makaanu sugnaashadii ka bacdii hurdadii ka toosay isagoon meesha wax ku hayn oo baridiiba meeshii ka kacday oo meeshii iska bannaanta, markaas ka bacdii toosay u baraarugay, weysadii waa burtay. Mase meesha waxba kuma hayee, meesha waxba kuma hayo. Laa wuduu'u shaakin, laakiin qof shakisan weysadiisu ma burayso. Hal kaana mumakinan owlaa, dabada salka ma ku adkeeyey mase kuma adkayn, shakigaasaa yimid. Alaslu addahaara, asalkiiuu qabsanaa marka asalku waa dahaaro. Mar kastoo weysada lagu shakiyaba alaslu addahaara wa waa sidii masaa'ilka kutubta kale aan ku soo mari jirnay. Yacni dahaaradu haddayba yaqiin ay kuu tahay shaki kuma burto. Tusaale ahaan gurigaagaad ka weyse qaadatay, marka suuqaad iska soo martay, magaaladaa soo wareegtay, duhurkiiaad marka waxaad ku leexatay masaajid, waa shakiso, waxaa is tiri ruu adiga magaalada soo marayee amay weysadii kaa burtay, laakiin waxaad hubtaa sabqu dahaara, dahaaro saabiqa waad hubtaa. Kabacdi shakiyaa yimid. Shakigu marka waa daari, dahaaraduna waa saabiqa, waana yaqiin. Marka yaqiin shaki looma burinayo, yaqiin shaki looma burinayo. Alyaqiin laa yazuulu bishak, yaqiin shaki kuma zuulo. Marka waa istisxaab jaryan cala alasli. Laa wuduu'u shaakin, qof shakisan weysadiisi ma burayso, hal kaana mumakina owlaa ow amase hal zaalat alyatuhu, baridiisii miyaa meeshii ka zuushay qabla alyaqada, intuusan baraaruginoo hurdada uusan ka soo toosin ka hor miyaa beridu meesha ka suushay oo weysadii masaasay uga burtay, oo bacdahaa bacda alyaqada, mase markii uu markaa hurdada ka toosay ka bacdi, hurdada markuu ka toosay ka bacdi miyay baridu meesha ka suushay, saasuu asna ku shakiyey, asagana weysadiisii ma burayso. Wa tayaqunu ru'yaa, ru'yo hubsashadeedii, inuu ruyooday ayuu hubsaday, maca cadami tadakuri nawmin, hurdada xasuusteedii weynteedii micigeedii ayuu wuxuu hubsaday inuu ruyooday. Laa athara lahu litadakuri, xasuustaasi wax saamaynaya wax raad ah ma lahan. Bikhilaafihi khilaafsan, bikhilaafihi khilaafi tayaquni ru'ya, ru'yada yaqiininteeda khilaafsan, maca shaki uu yaqiiniyey fiihi fi nnawmi, hurdadii dhexdeediiba uu ku shakisan yahay. Liannahaa maxaa yeelay ru'yadu murajixatun, ru'yadu waxay rajaxee liaxadi darafayhi, darafay shaki, shakiga labadiisa dhinac mid ka mid ahay ru'yadu rajaxday. Masaladan muxuu ula jeedaa sheekhu marka? Sheekhu wuxuu ku yidhi watayaqunu ru'ya, ru'yo la yaqiinsaday, wuxuu hubaa inuu riyooday, maca cadami tadakuri nawmin, hurdo xasuusteeda weynteeda micigeeda ayuu wuxuu yaqiinsaday inuu riyooday. Inuu riyooday waa yaqiinsaday, laakiin haddana ma xasuusto hurdo. Inuu mar uun riyooday waa yaqiinsan yahay, hurdona waa xasuusan waay. Laa athara lahu tadakurkaas, laa athara lahu litayaquni ru'yaa, Ru'yadaas uu yaqiinsaday wax raadaba male. Marba haddii hurda aysan meesha imanba oo hurdaba uusan yaqiinsan, xasuustaas ru'yada marka uu xasuusanayo wax saamayna malahu, waa weyse qabaa. Bikhilaafihi, khilaafi tayaquni ru'ya, ru'yada yaqiininteeda khilaafsan, maca shaki uu yaqiiniyey fiihi fi nnawmi uu ku shakisan yahay. Laakiin mas'alo kale haddana sheekhu noo sheegayo, wuxuu ku leeyahay ru'yadii waa yaqiinsan yahay inuu ruyooday, laakiin maxaa yimid? Alla Ilaahi, waa huruday oo shakiya. War amaad huruday oo shakiyana waa jira. Haddii marka ru'yana uu yaqiinsaday, hurdadiina uu ku shakisan yahay, hurdadu marka oo ru'yadu waxay rajaxee inay hurda jirto, dhinacaasi xoogaa rajaxaysa, marka weysadii waa buray markaas. Li'annahaa, maxaa yeelay ru'yadu, murajaxatun waxay rajaxee liaxadi darafayhi, darafi shaki, shakiga labadiisii dhinac mid ka mid ahay ru'yadu rajaxday. Oo shakigii ahaa weysadu ma burtay mise ma aysan burin, ru'yadana waxay rajaxaysaa oo qofkani uu yacni inuu ru'yooday uu hubsaday ayaa waxay rajaxee marba haddii yacni uu ku shakisan yahay ma huruday mise ma hurdin, haddii ru'yaaba meesha timid, ru'ya haddii meesha timid waxay rajaxay hurda inay jirto. Ru'ya haddii meesha timid waxay rajaxay inay hurda jirto, weysadii saasay ku buraysaa marka, laa ru'yadana tarjiix samaynayso. Wathaalithuhaa masu farji aadamiyin. Wallahu subxaana.